Marka aad fahantaan cashiradan, assalaamu calaykum, waa Injineer Maxamed Maxamuud Bare. Waxaan kusoo galay marka aad fahantaan cashiradan, expert ku noqotaan, options fara badan baa heli doontaan oo waxaa la idin tusin doonaa bandhigyo fara badan sida kan oo kale IQ Optionka. Marka platformkan ku takhasustid ayaad barnaamijkana soo gaari kartaan, waana muhiim jiddan. Tan waxay kugu casumi doonaan lacagaha aad trade garaysid oo baseka ku ah, sida annaga hadda euro iyo USD oo base noo ah oo kale waa lagugu casumi doonaa oo qolooyinka ayaa kugu casumi doona. Marka waxaa lagu leeyahay markaa ka faa'iideyso haddii aad awoodid, invest garey ama lacagta investment dhigo, $100, $1000 balance ka dhigo. Kadibna waxaad u trade garaysaa sida dadka khuburada oo professionalka ah. Time to bet baa la dhahaa. Time to bet waa haddii aad expert ku noqoto weeye, targetkaaga uu yahay inaad muddo long time aad ku shaqayso. Waxaan la hadlay waa ardayda caawa. Waxaan kaloo dhegeysan doonaa arday codad noo soo diray oo habka inaa fahantaan la rabo. Ardaydaas sida ay qualification u dadaaleen darteed bay codadkoodii xataa ay soo duubeen. Waxaan ka faa'iideysanayno waa Somali Star Online Professional, iyadoo cashiro fara badan aan ka faa'iideysanayno. Tradeyadaasaan u faa'iidnay, saan u khasaarin, halkaana caddaynayso current profitkii aan helnay ugu dhowaan investment, lacagta investment garaynay. Investment haddii ay tahay 64 baan ka faa'iidnay oo investment baa samayn doontaan. Halkan current profitkii ugu dambeeyay aan sameyno waa kaa. Haddii aa forex ka trade garaynay, wixii forex aan ka trade garaynay gaar buu igu qoraya. Kuwan waa forex baa laga trade gareeyey, waxaa laga faa'iiday lacagahan kala duwan. Okay, kuwan waxaa laga trade gareeyay as binary, wuu kala saarayaa binaryga wixii aan ku khasaarnay waa kaa. Intaas hadda ugu dambeysa khasaareheni aan galnay. Forexkii ma khasaarin, waan ku faa'iidnay $158, $179 forex baan ka helnay. Oo forexka waxaan ka trade garaynaa oon ka dhex galnaa IQ Option platformkaasi. Guesses where the euro iyo USD oo ahayd basekeena ayaana lagu rate gareeyay. Rateka ku gal baa lagu yiri, to go and ka xamaalo ama ka dhacso ama ka shaqayso, sida af Soomaaliga yidhaahdaan, real money oo dhigo wey lacagtaadi ku shub. Anaga hadda waxaa dhiman inaan lacagta ku shubno. Lacagta sida lagu shubayo anaa dib idinkugu dhigay oo deposit waa soo sameeyey. Waxaa kaliya dhiman inaan lacagta dhigo. Lacagta sida loo dhigayo marka inaan cashir ahaan u keena ayaan rabay. Waxaan idinkugu talagalay marka arday qeyb gudubtay inaa aragtaan codkoodii ay noo soo direen, inaa ila dhegaysataan wixii qaldan.
Ah, maasha Allah, Maxamed Abriida, maasha Allah. Niyo way jirtaa arrintaas niyow.
Ardaygan waa Kenya, la soco.
Arrintaasna niyow arrin fiican ma ahan, ma ahan arrin fiican. Casharo badan oo beginners ka dhageystay nimankaas niyow, arrin fiican ma ahan.
Arday South Africa waa kuwaana South Africa haddaa rabtaan. Arday joogta Sacuudi Arabia kuwaa jooga ardaydeena, Muqdisho kuwaa jooga, waa idin tusin doonaa codadkay soo direen.
Marka waxaan ku yidhi niyow, optionkaas anaa soo qaadanaya, anaana rabaa inaan niyow kaala tashto. Hadda waxaygii dhan waa i diyaarsiin casharo, xataa kuwo kale aan kasoo way waa haystaa.
Waa ardaygan Kenya ku nool yahay, magaalada Nairobi.
Marka bal adiga niyow waqti gaara goormaan kusoo wacayo aan wada sheekaysanaa niyow, insha Allah. Mise caawa hadda waa kusoo wacay, waa ballanaa.
Okay, codkan waa maqasheen.
Ah.
Arday kaloo asna oo perfect ah oo asigana ardayda oo dadaashay ku jiray ayaa idin tusin doonaa, asna si u dadaalay inaa aragtaan programyadii meeshuu soo gaarsiiyey inaa aragtaan baan rabaa oo dadaalkiisii aa ila fiirisaan. Waa ka sawiraduu soo diray ka classroomkii. Aad buu ardaygan u fiican yahay. Waa ka IQ Optionkii platformkii uu ku shubtay oo wuu soo galay, wuu dadaalay, dadaal badan buu sameeyey ficliyan. Depositkii iyo transactionada dhacay ayuu noo soo diray iyo sida loo trade gareeyo. Halkan cod buu noo soo dhigay.
Ha, ninka la yidhaahdo Mr. Minus, waxaan rabaa saaxiib Maxamedow, baalka laptopka hadda waa ii daaran yahay. Baalka rabaa inaan registration aan ku sameeyo oo Visa cardkii Salaam Bank gacantaan ku hayaa aan naftigiisa BOS intaas ka daayo kaad haysaan arkaa. Marka baasaboorkii waan hayaa. Marka xagee IQ gaasaan rabaa inaan bilaabo lacagta? Midda kale, weekly ma heli karaa mise daily baa loo heli karaa lacagta lagala bixi karaa? Taa igaga jawaabniyo. Tii godaad wuxuu daily buu ahaa, weeklyna wuu ahaa, ma garatay? Bal tan haddaan taray.
Okay, haddii jawaabtii aan siino, waxaan kasoo diyaarin doonaa cashir jawaabtaas uu rabo. Maxay tahay jawaabta uu rabo? Ma isweydiiseen ardaygan jawaabta uu naga soo dalbaday maxay tahay? Isweydiiya idinka. Waxay tahay jawaabta uu rabo in lacagtii lala bixi karo. Lacagta Skrill baa lagula baxaa. Lacagta waxaa lagula baxaa foomam fara badan oo lagula baxa lacagta ayaa jiro. Lacagta Mastercardkii toos baa loogu shubtaa haddii la doono. Visa cardka sidoo kale, inkastoo Visa cardka uu kasii fiican yahay Mastercardka. Mastercardka toos buu igu shubmataa.
Lacagaha kale Skrill bay sii marayaan oo ahayd inaad samaysato, inaad loo sameyno Skrill oo ahayd xawaalad ka dhex shaqeynayso ama xawaalad Perfect Money mid ay yiraahdaan oo hadda soo baxday oo lacag ah. Iyadana Perfect Money way fududeynaysaa oo lacagtii kaama daahayso. Okay, taasna waa taas. Waxaan dhegeysanay arday codadkoodii. Halkan markii muddo badan aad ku jirtid oo dadaalkaaga uu bato, real account aad samaysanaysid, waxaa lagugu qancinayaa inaad halkan ka faa'iidaysi intaa leeg aad ka faa'iidaysato. Hadda waxaan soo sameynay casharo ardayda aan ugu talagalnay oo practice ahaa ayaan ku wadnay. Hadda si advance ayaa naloo tusinayaa current rate-ka meesha uu marayo. Waa aragtaa siday u soconayso falaartani. Halkan wuxuu kusoo qaatay up iyo down. Waa taqaanaan, waa sell buy and make your ha production waay. Investmentigii baa sameynaysaa $1000 iyo $100 intaba halkan waa ka trade garaynaysaa. Markaad soo gaartaan weeye oo aad ku celcelisaan, aad u isticmaashaan. Wuxuu garanayaa qof walba awoodda uu u leeyahay platformka, waa uu garanayaa iyo isticmaalkiisa inta uu la egyahay iyo dadaalkiisa. Sidaa darteed waxay kusoo diri doonaan kan oo kale. Markaad dadaashid oo arday perfect aa noqotid, waa guesses inay kugu marti qaadaan where you euro iyo USD rateka ka sameyso, macnaha lacagta baseka ku ah will be go down, macnaha go and earn ka xogso tag real money, lacag fiican ama really dhiga ayay ku leeyihiin lacag. Targetkaagana ha ahaado real money ugu yaraan $1000 iyo $100 waa inaad ka dhigataa. Investmentiga waa inaad samaysataa investment size. Anaga cashiradeen investment way ku jireen, forexiska trade gareyntiisa wuu ku jiray. Investmentigeena waa taa lacagta halkaasay ku caddahay. Forex oo ku trade gareynay, binaryga ugu dambeeyey $20 baan khasaarnay. Forex labadaasba waa faa'iidnay. Forex baan ka trade gareynay, waa garanaysaan halkan forex waa laga trade gareeya, waana idin sheegay as a binary iyo as forex adaad xulan doono, waa halkaasi kugu kala taalaa. Forexka ilaa iyo 47, binaryga ilaa iyo 39 baa laga trade gareeyaa, digitalka ilaa iyo 9 baa laga trade gareeyaa, stocka ilaa 179 baa laga trade gareeyaa, cryptocurrency sidoo kale 24 baa laga trade gareeyaa, iyo commodities waxaa laga trade gareeyaa, commodities waxaa laga trade gareeyaa 7. Inaad saa u fahantaan waa muhiim jiddan, iyadoo aad ka faa'iideysan doontaan sida ladiin casumaya sidaan oo kale message ladinkugu soo diri doono. Waxaan dhegeysanay arday kala duwan, wadamo kala duwan jooga, codadkooda aad maqasheen oo ayaga practice sameynayay. Taasna waa taas. Sidaa darteed marka waxaan kusoo gabagabeynayaa cashirkeena maanta. Trade ma gelayno, annagoo aan trade gelaynin baan soo qaadanay. Waxaan rabnaa inaan idin tusno keliya hababka kala duwan. Waxaan joogaa xafiiskii oo cashiradii iyo lacagaha investmentiga dadka dhiganayo ayna soo wacayaan. Halkan aan ku jirno waa high officekii Somali Star Online Training, iyadoo taleefanka oo marna uusan kala joogsanin, waayo dadka waxay rabaan inay tradekan kasoo qayb qaataan, ay training badan ay helaan, ay ka faa'iidaystaan. Sida darteed waa muhiim jiddan kuwaasna inaan qancin karno oo aan la xiriirno. Halkan markaa waa ugu dambeyn. Halkan waxaa lagugu tusinayaa sidaad u trade gareyn karto. Waxaa lagu sii xayeysiinayaa oo lagu tusinayaa IQ Optionka inaad lacagtaada ku aaminto. Okay, up iyo down baa u geli doontaa kan oo kan ayaga kusoo diri doono markaad muddo badan ka sameyso trade ama muddo badan isku daygaagii uu sameeyo. Halkan fiiri, halkan creation your demo account, bedel wey demo accountkaagii oo u bedel kan oo kale ayaa lagu soo dirayaa. Mar walba messagekan ayaga xaggooda kaaga imaanaya. Ila soco. Marka messagekan kan ayuu kuu noqonayaa. Marka messagekan IQ Optionka iskale waka mar walba waxaa lagula socodsiinayaa inta investment sameynayso, inta profit laga sameyn karo, inta marka registration sameey oo start trainingka bilow, demona ka gudub ayaa la marayaa. Waana rabnaa cashirkan inaad aragtaan si waxaan rabaa aad u aragtaan inaan sameyno annagu kusoo galayno. Waxaan tusin doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan lacagta dhigno, sababtoo akoonkii waan verify baan ka dhignay, laakiin lacagtii weli ma dhigin. Marka waxaan rabaa lacagtii inaan dhigno, sidaa ila socda, waana very important taas. Lacagtan haddeer waxaan tusay activeka waxaa noo ah macnaha portfolioda activeka ah waye. Inta activeka ah baa la rabaa in laga fiiriyo all positionskii, macnaha current profitkii, wixii hadda lagu faa'iiday, investmentigii lagu faa'iiday, forexkii la trade gareeyey, binary optionkii la trade gareeyey, khasaarihii ka yimi iyo faa'iidadii ka timidba. Intaasaa lagu arki doonaa.
Akoonkii demoha ahaana, demo account waa ka, iyadoo aan u bedeli doono depositka keliya naga dhiman lacagta inaan dhigno. Real account waa kasoo shaqeynay. Always yeah, show the total amount. It is macnaha amount balance nooma yaalo ku leeyahay. My balance is zero weye, 000. Depositkii lacagta dhiga keliya ka dhiman, laakiin inta kale verified baan kasoo dhignay. Practice accountka intuu maraya waa laguu sheegay oo halkaas kugu qoran yahay. Profit waxaan haysanaa isla hadeertaan inta dhaqdhaqaaqa uu marayo. Okay, waxaan aragnay marka maanta sidaas inaan u sameyn karno. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum.